Waxaan soo gaarnay goobtii masjidka laga dhisaayey. Masjidkan gabagaba waaye, wax yar buu u hakaday, istaag baa galay. Hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa gaarigan naga dambeeyo 65 kiish oo shamiida ayaa saaran. Waxay ka timiday Ummu Axmed oo wiil ay dhashay oo codka ka xiran yahay. Xaajiga iyo shiiqa iyo dadka masjidka gacanta ku hayo ayaa duca looga rabaa. Baqaarka masjidka alaabta loogu kaydiyo waa halkan. Halkan baa lagu deji doonaa 65-tii kiish ee Ummu Axmed. Waa kiishkii ugu horeeyey, waa lacagta Ummu Axmed oo wiilkayda oo codka ka xiran yahay. Ilaahow codka u fur, Ilaahow wiilkaa yarkaa hooyadii ka farxi, Ilaahow xanuunka hayo wiilkaa ka qaad, Ilaahow Ummu Axmed diintayda iyo xoolahayda Ilaahow barakey, Ilaahow gacanta koraysa Ilaahow ku dar, Ilaahow masjidkan hakaday ee istaagay cid walbo oo furitaankiisa ka qayb qaadata ee qabyada iyo inta dhiman qayb ka naqata ama shaksiga dhammaystira, Ilaahow jirkiisa jaxiimo ka xureey.
Waxaana loo keenay 65 kiish oo shamiiddo ah oo hadda noo degow hayso. Waxaana na soo gaadhsiiyey shiiqa, waxuuna nooga keenay Umma Axmed. Waxayna yacni maaragtaa codsatay wiilaa ka xanuunsan, wiilkaasoo codka ka xidhan. Ilaahay baan u baryaynaa, awood ma lihin, Allaanse baryaynaa in Ilaahay yacni maaragtaa caafimaadkeeda wiilkeeda ugu soo celsho. Annaga baahidaynu waxaa waaye waa masjidka, waa yacni maaragtaa sadaqa jaariyaa. Ilaahay baan u tuugaynaa, awood ma lihin. Marka faatixada ilaa akhriya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani arraxiim, maliki yowmi diin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala daaliina, amiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, ilaah gabadhaas muraadkeedii sahal, ilaah wiilka u shaafi, ilaah muraadkeedii sahal, ilaah kii aakhira sahal, adduunya filnacmo, aakhira faljanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahu ducadayna aqbal, Ilaahu ducadayna aqbal, Ilaahu dameer booglaha naga dhigin, Ilaahu ducadayna aqbal, Ilaahu khayrkay soo bilowday. Waxaana lay sheegay inay hordhac tahay, masjidkana khayr kale ku soo darsa doonto, ee khayrkeeda Allaha badsho, khayrkeeda Allaha badsho, adduunya filnacmo, aakhira faljanno. Ilaahu caafimaad u sii, Ilaahu cod kuu fur, Ilaahu khayrna ka keen. Ilaahayow Rabbiyow, adaan addoonka addoomankaagi nahaye, Ilaahu saanu ducayno nooga aqbal, Ilaahu dhulkaan ka ducayno samada aamiin ka dheh. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasalim. Faatixa. Bismi llah.
Masjidka baahidiisa waxaa ka mida oo loo baahan yahay 2000 oo bulukeytiya iyo carakaabo oo 20 kaarika iyo dhagaxa oo asna ah 10, iyo waxaa loo baahan yahay lacagtii shaqaalaha iyo 700 oo kiish oo shamiidaa oo 65 kiish aad ka jaranaysiin, iyo 40 tanag oo rinjiya, 100 kiish oo macjuun ah, 3 albaab oo masjidku uu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Intaas baan waxaan rabnaa bulshada muslimka inay ku tartamaan. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan soo gaarnay goobtii masjidka laga dhisaayey. Masjidkan gabagaba waaye, wax yar buu u hakaday, istaag baa galay. Sheekh Nuur ow Cumar Absuge markuu masjidkan aas-aaskiisii bilaaway, waxaa u kacay oo qoraxda u taagan oo halka maanta jooga soo gaarsiiyey Xaaji Ciise oo dhinacayga bidixda taagan oo dhulka baxshay oo masjidka lagu bilaabay bixiyey. Ilaahay buu wax kaga rabaa, Allah ku siiyo. Sheekh Cabdulqaadir oo ah mudariska masjidka oo dhinacayga midigta taagan, halkan bay wax soo gaarsiiyeen. Hadda waxaan rabaa insha Allahu tacaala gaarigan naga dambeeyo 65 kiish oo shamiida ayaa saaran. Waxay ka timiday Ummu Axmed oo wiil ay dhashay oo codka ka xiran yahay.
Xaajiga iyo shiiqa iyo dadka masjidka gacanta ku hayo ayaa duco looga rabaa. Baqaarka masjidka alaabta loogu kaydiyo waa halkan. Halkan baa lagu deji doonaa 65-tii kiish ee Ummu Axmed. Waxaa hadda ku jiray tubooyinkii, waxaa ii muuqato dhowr kiish oo shamiidaa. Haddana insha Allahu tacaala ammaanadii Ummu Axmed baa la dejinayaa. Kiishkii ugu horeeyey baa hadda gaariga laga deji doonaa. Marna waa saarid, marna waa dejin insha Allahu tacaala. Halkan ayaa la dhigayaa oo ah bakhaarka masjidka insha Allahu tacaala. Hadday bilaabanaysaa. Waa kiishkii ugu horeeyey, waa lacagta Ummu Axmed oo wiilkayda oo codka ka xiran yahay. Ilaahow codka u fur, Ilaahow wiilkaa yarkaa hooyadii ka farxi, Ilaahow xanuunka hayo wiilkaa ka qaad, Ilaahow Ummu Axmed diintayda iyo xoolahayda Ilaahow barakeey, Ilaahow gacanta koraysa Ilaahow ku dar, Ilaahow masjidkan hakaday ay istaagay cid walbo oo furitaankiisa ka qayb qaadata ee qabyada iyo inta dhiman qayb ka naqata amba shaksiga dhammaystira, Ilaahow jirkiisa jaxiimo ka xureey, Ilaahow bugtaya baahi garab mari, Ilaahow jannada adduunka geli, Ilaahow midda aakhirana geli insha Allah.
Muddo hadda laga joogo 10 maalmood ayaan waxaan gudubsannay masjidka baahida aanu qabno. Waxay noo dhiman lama gaari karo, laakiin inta muhiimka ahaan gudubsannay. Markaan gudubsanna maantaa nalo kaga soo jawaab. Waxaa naloo keenay 65 kiish oo shamiiddo ah oo hadda noo degow hayso. Waxaana na soo gaadhsiiyey shiiqa, waxuuna nooga keenay Umma Axmed. Waxayna yacni maaragtaa codsatay wiilaa ka xanuunsan, wiilkaasoo codka ka xidhan. Ilaahay baan u baryaynaa, awood ma lihin, Allaanse baryaynaa in Ilaahay yacni maaragtaa caafimaadkeeda wiilkiida ugu soo celsho. Annaga baahidaynu waxaa waaye waa masjidka, waa yacni maaragtaa sadaqa jaariyaa. Ilaahay baan u tuugaynaa, awood ma lihin. Marka faatixada ilaa akhriya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani arraxiim, maliki yowmi diin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. الله أقبله، الله أجيب أمورات تيستير مراد كيد في الدنيا والآخرة. إلهي وحان كبرينا مراد كي soo sheegatay oo yacni maaragtaa wiilka dhege codku ka xiran yahay ay Ilaahayaan weydiihaynaa. Awood ma lihine, Ilaahayow, Ilaah gabadhaas muraadkeedii sahal, Ilaah wiilka u shaafi, Ilaah muraadkeedii sahal, Ilaah kii aakhira sahal, adduunya filnacmo, aakhira faljanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahu ducadayna aqbal, Ilaahu ducadayna aqbal, Ilaahu dameer booglaha naga dhigin, Ilaahu ducadayna aqbal, Ilaahu khayrkay soo bilowday. Waxaana lay sheegay inay hordhac tahay, masjidkana khayr kale ku soo darsa doonto, ee khayrkeeda Allaha badsho, khayrkeeda Allaha badsho. Adduunyo filnacmo, aakhira faljanno. Adduunyo la joogi maayo oo waa laga socdaa, qof walbana waxay horu dhiibatay helaysaa. Ee miday aakhiro siraadkuga moodda Alla uga dhigo, siraadka qiyaamadkayga moodda Alla uga dhigo. Ilaahay idankiisa kaydeeda kayda Cabdiraxmaan bin Coof gaalada lagula diriray, muslimiinta loogu shafeeco Allah ka dhigo. Muraadka khaasatan muraadkay soo sheegatay, Ilaahow adaan ku baryaynaa, Ilaahow, Ilaahu cod kuu fur, Ilaahu caafimaad u sii, Ilaahu cod kuu fur, Ilaahu khayrna ka keen. Ilaahayow Rabbiyow, adaan addoonka addoomankaagi nahaye, Ilaahu saanu ducayno nooga aqbal, Ilaahu dhulkaan ka ducayno samada aamiin ka dheh. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasalam. Faatixa. Bismi illahi raxmaan.
Masjidka baahidiisa waxaa ka mida oo loo baahan yahay 2000 oo bulukeytiya iyo carakaabo oo 20 kaarika iyo dhagaxa oo asna ah 10, iyo waxaa loo baahan yahay lacagtii shaqaalaha iyo 700 oo kiish oo shamiidaa oo 65 kiish aad ka jaranaysiin, iyo 40 tanag oo rinjiya, 100 kiish oo macjuun ah, saddex albaab oo masjidku uu u baahan yahay insha Allahu tacaala. Intaas baan waxaan rabnaa bulshada muslimka inay ku tartamaan masjidka insha Allahu tacaala. Maalinka sagaalaadka oo ah maalin weyn oo muslimiinta ku weyn, oo ah maalinka ugu badan oo Allahu rabbulcaalamiin addoommadiisa uu naarta ka xureeyo, masjidka in la furo.
Salaada ciidana lagu oogo, ka qayb qaado. Waad awooddaa, qaybtaada qaado. Akoonada masjidkana insha Allahu tacaala si qurux badan baa loo soo bandhigayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.